Dee dumarka miyaynu laynaynaa? Dee markaa intaynu dumarka si kala nidhaahno, ragga qura aynu isugu soo hadhno oo 100 sannadood dabadeedna aynu dabar go'no. Ila ciddii waxa wax dhalaya waa dumarka, ragga ma ahee. Hadda saddexdaydii xisbi waanu fadhinaa, saddexdaydii guddoomiyeba waanu fadhinaa. Beryahan oo dhan arrin baa laga hadlaya. Arrintii weli saddexdayda xisbi iskuma ogolin. Annagoo haddaanu Kulmiyanahay waxaanu soo jeedinay koote. Dumarkii koota la'aan ma soo baxayaan. Guddoomiyaha iyagii xisbiga aasaasay oo seeska u dhiga Kulmiyo, Axmed Siilaanyo, halgankiina ninkii ugu muddada dheer ahaa, qarjajaas aqoon-yahan oo la yaqaanana ahaa Soomaaliya xilligii la joogay, Siilaanyo wuxuu ka mid ahaa tirada yar ee Afrika la aqoonsan yahay ee dhaqaalayahanka ah ayuu ka mid ahaa. Shirarka noocaasi markuu tagana ragga laga qaata ra'yigu ka mid ahaa. Berigaasna labadii xisbi way nagu taageeri waayeen. Kasoowaadkiina waa la soo socdo, waa noogu taageeri waayeen. Haddana saddexdeedu iskuma ogolin, labadanina weli naguma taageersana, annaguna halkii baanu taaganay. Annagu markaa waxaanu soo saarnay in koota dumarka gobol walba loo gooyo. Koow, laba, sistamkay doorashada ku kala helayaanna waanu soo saarnay, waa laba. Mana iman karaan, si kalena kuma iman karaan. Iminkana waxaan u baahan nahay warqadii kootadaasi ay ahayd inaanu saddexdayaduba saxeexno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cirana la tagnoo dhahno, "Madaxweyne, ho aadna saxeex." Baarlamaankuna ma ogola, guurtiduna ma ogola. Dee dumarka miyaynu laynaynaa? Dee markaa intaynu dumarka si kala nidhaahno, ragga qura aynu isugu soo hadhno oo 100 sannadood dabadeedna aynu dabar go'no. Ila ciddii waxa wax dhalaya waa dumarka, ragga ma ahee. Markaa waxyaalaha noocaasa go'aamada adag bay u baahan yihiin. Xilliyada qaramadu arrimaha u baahan yihiinna go'aamo adag bay u baahan yihiin. Go'aamo adagina waxay u baahan yihiin in la wado. Imika eeg, maanta oo kale ictiraafkeenna lama ogola. Ninba waxbuu ku meereysanaya muslimnimadii agaalcaynka yuhuud bayna ictiraaf baba waxaan loo baahnayn baa la shubaya. Dagaaladii, maxaan ku dhahday, dhibtina halkani, maxaan ku dhahday, ay nagaga socotaa. Kama bixi karayno calool jileec, lagagama bixi karayo. Go'aamo adag oo siyaasi ah, ciidan ah, military ah, siyaasadaysan ayaa loo baahan in lagaga goosta. Annagu markaan soo jeedinaynaa researchkan qoraalkiisa marka la keenana, anana daraasad baanu kusoo samayn doonaa. Wixii aanu tale iyo arrin kusoo jeedinaynana waanu kasoo, maxaanku dhahda, ayay jeedinaynaa. Laakiin waxaan isleenahay waxyaalaha doorashooyinkeenna ku saabsan iyo xeerarkooda waa xilliga aynu dib u eegis ku samayn lahayn baynu u baahan nahay. Qaabka aynuu samaynayna saami qaybsiyadeenna waxa, maxaanku dhahdaye, aynu doonayna inaynu kaga samaynaa baynu u baahan nahay. Laakiin hadduu saami qaybsiyada iyo arrimuhu inoogu dhacaan siyaalo inteenna horena inaga burburinaysa, in dambena aanayna gaadhsiinaynin, ma laga yaabaa arrimaha noocoodu sidaa marka ay noqdaan in ay dib inoogu celiyaan ama aynu, maxaanku idhaahdaye, aynu dib ugu noqono? Maanta intanaynu ku jirna adduunyadu way nala ogoshahay. Nabadgelyada meesha aynu marinayna adduunyadu way nala ogoshahay. Doorashooyinkeenna waa laynala soo tijaabiyeeyo. Dowladaha mandaqadan aynu ku noolnahay waxaad ka soo qaadaa taariikhdooda dib ugu noqda. 1884-kii markii Afrika la qaybinayay, boqortooyada Etoobiyadu qayb bay ku lahayd arrimaha noocaasa. Eritrea dib bay u isticmaalsatay, dal ka tirsan ma ahayn. 1954 baa dib loogu celiyey. Shan labiyo afar dagaalkii labaad ee adduunka markii uu dhacay, Talyaaniga markii la jebiyey iyo Jarmalka, bahalihii dalalka ay gumaysanayeen ayaga waa laga qaaday, waa laga wareejiyey.
Etoobiya dib loogu dhiibay trusteeship ay Xayle Salaase dib loogu dhiibay. Xayle Salaasa markii dambe ku annex gareeyey Etoobiya. Doorashooyinka waynu kaga wanaagsannahay, waa laynooga markhaati furay. Kenya inqilaabiya kama dhicin, inqilaabyadii Afrika curyaamiyey Kenya kama dhicin, waynuna kaga wanaagsannahay. Marka waxaynu u baahannahay system marka muddo la wado ups and downskiisa uu la yimaado, dib baa loo research gareeyaa, dib baa dabadeedna looga noqdaa, dib baa loo saxaa. Waynu taagannahay xilligii aynu arrimahan ku saxaynay, waynu taagannahay xilligii meelaha qaarkood aynu dibu eegiska ugu sameynaynay, laakiin aynu dibu eegistana qaadano oo ku samayno. Laakiin meelaha soo jeedimada iyo aragtiyaha jira ee imika aynu hayno ee aan xataa arrinta gobol ka imanaysa, waa inay gobolka kaga timaadaa wax la research gareeyey oo cilmi baadhis lagu sameeyey oo dad aqoonteeda la loo diray. Laakiin arrimaha golokafuulka ah ee aan qotada dheer aan ku taagnayn, anugu ma qabo in aynu, maxaanku dhahdayay, iminka arrimaheenna ku dhisno. Laakiin waxaynu u baahnay dareemada jirana waa in tixgelintooda la siiyaa, qaabka loo marayo iyo hindisaha la qaadanayo iyo sida loo dhammaystirayana in la sameeyo. Iminka researchkan way sameeyeen, muddo dheer bay kusoo jireen, gobolladoo dhan bay dib ugu noqdeen, maanta way isugu keeneen. Maanta haddii ay, maxaanku dhahday, isugu keeneen, dee maanta aniga waxay ila tahay kuma dhammaan karto. Laakiin waxa weeye iyada intaynu researchka dib u qaadno, saddexda xusbina, maxaanku dhahday, ha ka soo jawaabaan, qolada boardka iyo academiga wixii dib loogu noqonayana dib ha loogu noqdo, dabadeedna aynu kulan dambe u qabanno oo isla academigu ay kulamada dambena inoo soo qabato, iyadoo qolo waliba ra'yi keento. Dabadeedna aynu hindiso u samayno, aynu qorshe u samayno, aynu qaabayno, dabadeedna sida researchka dib loogu noqonayo iyo golaha aynu doonayno inay arrintaasi qabato, hadday cilmiyada iyo dadka jaamacadaha ay tahay dadka laga qaadanayo, dhaqanka dadka laga qaadanayo, dadka, maxaanku dhahday, culimada laga qaadanayo, aynu siyaasiyiinta dadka laga qaadanayo, wuxuu dhan aynu hindiso ku wada eegno. De anigu markaa ma qabo indho Kulmiyana in lagu eego, indho Wadanina in lagu eego, indho Kaahna in lagu eego, indho xukuumadda imika haysata waxay iyadu doonaysa in lagu eegana ma qabno. Laakiin waxay u baahanay indho national ah oo si nationala u adeega oo waxa nationalna soo saara. Aada iyo aad baa umahadsantahay.
Ku soo dhawow Marwa Fertility Center, fursad dahabi ah oo loogu talagalay lamaano kasta oo raba farxad qoys oo buuxda. Fertility Center waxaa lagaaga furay magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana bulshada usoo kordhiyey adeeg caafimaad oo casri ah oo xal u noqonaya lamaanayaasha ay dhalmadu ka raagtay, kuwaas oo hore ugu qasbanaan jiray inay u safraan dalka dibaddiisa si ay u helaan awlaad. Awlaadda Allah bixiya. Marwa Fertility Center waa hormuudka xarumaha caafimaadka ee bixiya adeega fertilityga ee tayada.